Maaragta waa nagu yaraaxdayoo nooma sheegin inuu His Excellence u socdo. He just told us the last minute. Hadda ilaa iyo waxaan ku geen lahayn Wajeer iyo Mandera. Marka insha Allahu tacaala you'll have to organize another one for Wajeer and Mandera biidnillah. We're glad to have you here. Mar badan baad na soo dhaweysay, waad nagu soo dhaweysay Jigjiga, adiga iyo tiimkaada. Marka haddee sidaan in soo dhaweyna haddaanan in soo dhawe aan maarata naga helin, haddee Soomaali sijuu baan nahay, wax baan we learn something out of it.
Salaamaya. Waxaan idinka mahadnaqayaa governorka iyo intiina kaleba soo dhoweynta walaalnimada iyo qiimaha leh eed nagu soo dhoweyseen countiga Gaarisa iyo magaalada Nairobi oo maanta iyadana si fiican naloo soo dhoweeyey, sooryo fiicanna naloo sameeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much, all of you. Saddexda county ee Soomaalidu soo Wajeer, Gaarisa iyo Mandera. Marka Gaarisa ay dhinayd. Marka maanta inaan joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Safar taariikhi oo ani ii yahay shakhsiyan. Inaan isku dad nahay way muuqataa. Dalal kala duwan baan ku jirnaa adduunku hadda maanta, international cooperation, regional cooperation, wax fara badan baa la qabsanayaa, laakiin inagu brothers cooperation buu inoo noqonaya. Marka wax badan oo kala baran karno ayaa jira. I'm sure kooxda tiimka maanta ila socda intii hore aan u iman Kenya caawa iyo maanta markay joogaan wax badan oo experience u noqda iyo aqoon bay halkan ka helayaan. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay safarada noocana. Waan aqbalayaana casuumadda walaalkay Axmed Jiir, governor, uu isoo jeediyey Axmed, inaan Wajeer iyo Mandheer iyo meelaha kalena xilli kale aan nimaadno, tiimkanaga iyo anaguba. Idinkana sidoo kale, you have a standing invitation, all of you governors, mas-uuliyiinta kale, in Jijiga timaadaan, aad noo timaadaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaan xafladan aan u nimid ee cultural festivalka si wanaagsan inoogu dhici doonto mustaqbalkana, isdhexgal dhaqaale, bulsho, sport, ganacsi, wax fara badan inaan qabsan karno. Of course, limitationka u horeeya hadda ina haysta waa infrastructure. I hope, waxaan maqlayay maanta in wadooyin laamiya gaadhaya ilaa Mandheera ay jiraan. Xagga kalena waxaa jira wadooyin ka imanaya gobolka Liibaan oo Filtu ilaa iyo Doolacado iyaguna la wado oo dowladda federaalka ay wado. Infrastructure noocaas oo kale waxaan aaminsanahay exchangeska bulshadeena inuu kor u qaadi doono. Dad Soomaali ahaan dad aad adduunka xilli dambe wax badan ka dambeeya baan nahay oo nolosheena way ka muuqataa saan u noolahay, laakiin haddii aan ammaan helo, nabad helo, midnimo helo, isfahan siyaasadeed iyo stability la helo, waxaan aaminsanahay in dad dynamic ahoo durba soo kaban kara aan nahay. Kulligeen waxaan noo rajeynayaa xilli fiican inuu noo noqdo. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.